Kulan waxaa wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ka imaanaya telefishinka Dulsar, xarunta dhexe uu TV-gu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadkan barnaamijkeena ku daawan doontaana waxaa kamid ah kuuliya xalay ay gaartay kooxda lagu magacaabo Liverpool iyo guuldaradii soo gaartay kooxaha reer Jarmal ee Bundesliga ka dhisan, waa Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich oo aan kala faa'iideysan. Sidoo kale Manchester City maxaa ka qaldan kulanka caawa la ciyaaraya Super Sunday Arsenal iyo Manchester United, maxaa kasoo kordhay? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadaa dhigi doonaa dhammaanba qodobadaasi, balse aan gudagalno barnaamijka. Haddaan ku hormarno, kooxda Liverpool ayaa kooxda Southampton gool kala hormartay, hase ahaatee daqiiqadii 51aad ayaa ciyaaraanka Darwin Núñez ee uga ciyaara garabka weerarka ama ee baalka weerarka uga ciyaara ama nambarka sagaalaad uga ciyaara kooxda Liverpool ayaa goolka barbaraha keenay. 3 daqiiqo kadib Saalax ayaa ugu daray gool penalty ahaa, waxauna goolkiisii labaad oo penalty ahaa shalay ka dhaliyey kooxda Southampton ee muddo hal kulan ay ku qaadato ama daqiiqada ka yar 90 daqiiqo. Markaanu eegno Manchester City waa la garaacay shalay oo waxaa ka adkaatay kooxda lagu magacaabo Nottingham Forest, kooxda waayadan la holilayahay oo markan ku hogaamineysa kooxda City kaga horeysa kaalinta saddexaad afar dhibcood ayaa ah kooxda kusoo xigta kooxaha Arsenal iyo Liverpool oo hogaanka isku hortinaya. Liverpool waxay u muuqataa mid lasii tagtay hogaanka, balse ahaatee Manchester City waxaa shalay wadnaha jaray ee taageerayaashooda ciyaaryahanka lagu magacaabo Hudson Odoi ee u ciyaara kooxda lagu magacaabo Nottingham Forest. Guul weyn ayay gaartay shalay oo waxay noqotay mid sii xaqiiqsata booskeeda Champions League ee xagaaga dambe, walow la wada rumaysan yahay in kooxdan ay haysato laba champion oo ah kooxda la siman markii la eego horyaalka English Premier League kooxda lagu magacaabo Chelsea. Markaanu eegno kulamada ee galabta la ciyaarayo, waxaa ugu weyn kulanka Super Sunday Arsenal iyo Manchester United. Gegida Old Trafford ayay isku arkayaan kooxaha lagu kala magacaabo Arsenal iyo Man United, waxaana kulankan xusid mudan inuu kulan weyn yahay ee labada kooxoodba ay dhaawacyo badan qabaan, balse waan arki doonaa waxyaabaha sidaaba isku maareeyaan macalimiinta. Guud ahaan intaa inooga barnaamijka, sidaa iyo nabadgelyo.